Shiino Culay xaalka ayaa ku sii xumaaday, caddeeman cusubna waa la soo gudbiyey. Manaal Beeldaaj warka lagu xamanaya maxaa ka jira? Dhacdooyin cusub oo dheeraad ah ayaan idiin haynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Dhinaceena YouTube-na haddii aad nagala socotaan, waxaan idinku xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaato oo gambaleelka furto si ay kugu soo dhacaan si lamida muuqaalada aan halkan ku baahino. Waa hagaag, sidaa la socotaan dhammaantiin baraha bulshada waxaa qabsaday cod laga soo duubay Shiino Cule, kaas oo ka sheekeynayo gogol dhaaf uu la sameeyey gabar oo qaba wiil ay saaxiibo horay ay u haayeen. Xaalka ayaa cirki isku shareeray, waxaana qasay labaniyey ay ka taagan tahay baraha bulshada. Meel kasta oo social media ka tirsan waxaa wareegaya codka Shiino Culay oo la garanayo, walow mar dambe uu soo hadlo uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid waxba kama jiraana. Hase yeeshee gabadha oo gogoldhaafka la sameeyey ayaa la geliyey shakiyo waaweyn iyo sidoo kale eedeemo kala duwan. Inkastoo ay tahay wax xaaraan ah, haddana Shiino Culay waxa uu caddaystay inuu gogoldhaaf la sameeyey gabar uu markaasi u dhaxda wiil ay saaxiibo ay yihiin. CK oo arrinta si dadban ugu soo hadla wuxuu caddeeyey arrimahaas oo dhan inay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in markastaahi uu maqlo hadalla asaga lagu durayo gabar ay kala tageen sanad iyo 8 bilood ka hor. Waa hadalkiisa sidoo u dhigay Master CK oo soo hadla asna. Manaal Beeldaaj oo eedda ugu weyn ee haysata iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Abti Xabiibi oo isla Manaal ah ayaa arrinta soo faragelisa, waxa ayna si toosa u caddeysay in waxa la sheegaya iida aysan shaqo ku lahayn. Hase yeeshee tuhno iyo sidoo kale shakiyo waaweyn ayaa Abti Xabiibi lagu gadaamay. Warar aan la hubin ayaa waxa ay sheegayaan in eedeynta ugu weyn Manaal ay noqon karto, inkastoo gabar Ingiriiska ku noolna xaalka ay ku jirto. Shiino Culay si cad uma sheegin gabadha uu gogoldhaafka uu la sameeyey in ay tahay Abti Xabiibi iyo sidoo kale mid kale. Hase yeeshee dadka falanqeeya baraha bulshada ayaa eedeynta weyn dusha kaga tuuraya intooda ugu badan Abti Xabiibi oo loogu magacdaray Manaal Beeldaaj. Hase yeeshee annaga ma xaqiiji karno cid ay tahay iyo sidoo kale cid uu gogoldhaaf uu la sameeyey, walow codka Shiine laga helay waxa uu tilmaamayay in gogoldhaaf cad uu sameeyey. Waa sida ka muuqatay codkii laga soo duubay Shiino Cule, kaas oo qabsada baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa arrintan kaga aadan Manaal Beeldaaj, maadaama culeys weyn uu ka saaran yahay baraha bulshada? Waxaan isdul istaagi doonaa xaalka CK, Manaal iyo sidoo kale Shiine. Codka Shiine waxaa ku jirtay: "Ninkayga game ayuu u ciyaaraya ee ii imaa, waa isticmaali waayey." Shiine isagoo xaasla ayaa waxa uu tilmaamay in intuu ka baxay Jarmalka ugu tagay halkii ay joogtay ayuu ku soo maamushay howsha, siduu hadalka asaga u sheegay codkiisana ka muuqanaysa saaxiibayaal. Hase yeeshee gebi ahaan waxaa been abuur cad ah dadkana ay u jeedaan in Manaal layska eedsado, inkastoo wax walba annaga aan xaqiijin karna. Hase yeeshee baaritaanka codka Shiine aan ku sameynay waxaan ku ogaanay in arrintaas ay tahay wax malaa oo keliya. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya saaxiibayaal.